Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dariskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa suurat alxaj, aayadda 47. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده. Wayastacjiluunaka waxay degdegsanayaan, ay kaa degdegsanayaan, bilcadaabi cadaabka inaad hore ugu keento. Walan yukhlifa allaahu ilaahayna ma khilaafo wacdahu ballantiisa ilaahay ma khilaafo subxaanahu wa tacaala. Wa ina yowman maalin oo cinda rabbika ilaahay agtiisa ahaatay ka alfi sanatin sanad 1000 sannadood bay u dhigantaa mimaa tacudduuna waxyaalaha aad tirisaan ee adduunyada ka mid ah. Waa ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala kuwaa laga soo warramayey ee dhegaha furaystay ee aayaadka ilaahay ee munasilka ah iyo aayaadka ilaahay ee manduurka ah ee la arkayo midna aan ku cibro qaadanaynin. Aayaddaa u dambaysay dariskeenii hore ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Miyaanay dhulka marin oonay caqli lahayn ay wax ku fahmaan amba dhega ay wax ku maqlaan? Indhaha way qabaan ba ilaahay subxana wa tacala, kii qalbigay ka indhalaayihi. Kuwaa laga soo warramay ayaa ilaahay kasii warramaya subxaana wa tacaala. Cadaabkan aad uga digaysa Nebi Maxamedow ayaabay degdegsanayaan bay leeyihin, dee nooba keen cadaabkaba keen bay dhah. Bal waabay ilaah bay baryan, waxay dhahan: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna kisafan min asamaa bay dhah. Ilaahu haddii Maxamed run sheegayo waxaas xagtaada ka yimaadeen, annaga ilaahu samadaa nagu soo daadi, halka odhan ilaahu naga hayo na hanuuni ayaabay halkaa maarata istaageen. Yastacjiluunaka bilcadaab, cadaabkan aad uga digaysaa bay degdegsanayaanay ku leeyihiin dee hore noogu keen. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballantu qaaday oo ah inuu cadaab ku keeni doono, weliba si kedisaa ugu dhici doono. Ilaahay ballankaasi ma khilaafo subxaana wa tacaala, waa fulinayaa, laakiin xilliga ku imanaya cadaabkaasi ilahay cidna u sheegi maayo tabaaraka wa tacaala, oo wax isaga u gaara. Waxaa kaloo ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala xisaabta bani aadanka iyo xisaabta ilaahay inay kala duwan yihiin. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Maalintuu ilaahay agtiisa waxay u dhigantaa 1000 maalmood, ka alfi sanatin 1000 sannadood oo idinka waxa aad tirisaana 1000 sano halkan uu ka tirino cinda allaahi waa yowm, yoom bay ka dhigantaa. Marka ma adduunyada loo jeedaa oo macnaa xisaabta ilaahay baa sidaasa, inaga xisaabteenna waa gobolkaa dhacaya qoraxdaa soo baxaysa ee yoomkeennu inaga uu yahay. Cinda allaahina waa yoom, 1000-ka sannadood baa yooma. Bacd mufasiriin waxay ku fasireen fi lcadaabi, cadaabka marka la geliyo kuwan maalintu waxay ku noqon doontaa 1000 sannadood cadaabkii oo kale ku noqon doontaa, oo saasaa loogu limilaabi doonaa. Marka waxbay degdegsana ba ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waayo ilaahay way tirsan tahay, maalmihiisu way tirsan yihiin. Hadday degsadaan iyo haddii kaleba cadaabka ilaahay waa imanaya waqtigii loogu ballan qaaday iyo xilliga ilaahay ogolaado subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: waka'ayin min qaryatin amlaytu laha. Waka'ayin wa kam min qaryatin, fara badana ah inta qarye uunaba dad meel ku noolaa, amlaytu laha aan u seeta dheereeyey, walxaal hiya qaryadaas iyo ehelkeeduba daalimatun dulmi iyo shirki ay ku jiraan. Uma dabeedna akhadtuhaa waan qabtay markii uu yimi amarkeedii xilligii la gaadhay. Wa ilaya almasiiru, xaggaygaana loo imanaya, loo soo noqon doonaa. Kuwana intay leeyihiin annaga noo keen cadaabka, waxaa u mudan inay kuwii hore ku cibro qaataan.
Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, fara badanaya inta dad meel ku noolaa oo Ilaahay dulmiyo, shirki iyo gaalnimo la yimi, loo seeto dheereeyey, caafimaad la siiyey, cimriga loo dheereeyey, adduunka loo barwaaqeeyey, ubadka loo badiyey, iyagoo Ilaahay diidan subxaana wa tacaala oo shirki iyo gaalnimo ku jira. Maxaase u dambeeyey? Uma akhadtuhaa, waan qabtay bay Ilahay leeyahay subxana, ciqaabka Ilahay baa ku soo degay. Marka ajashu Ilahay agtay qoran tahay, sida qofku naftiisu mar u baxayso ee ajal u leedahay, ayaa ummaduhuna ajal ay u leeyihiin. Ajashooda markay timaado wax waabin kara iyo wax dibdhigi karaa midna ma jiro wey. Waxaynu degdegsan leenahay meekona san u dhaco, Ilaahay agtii xisaab bay ku socotaa subxaanahu wa tacaala. Uma akhadtuhaa, dabeedna waan qabtay kuwaasi loo seeta dheereeyey dulmiga ku kacay. Wa ilaya almasiiru, xaggaygaana la wada imanayaaba Ilahay subxana wa tacala, mid rumeeyey iyo mid beeniyey labaduba Ilahay bay hortegayaan subxaana wa tacaala si abaalmarinta loo siiyo. Qaala tacaala: qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiirun mubiin. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa: yaa ayuha annaasu, dad yahow, innamaa ana, anigu wuxun baan ahay, lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun, nadiirun lakum, mid idin digaya baan ahay oo mubiinun, wax caddaynaya, weliba xaqii baadka kala saaraya. Fa ama aladiina, kuwii miyaa, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixana la yimi ee ku dhaqmay wixii Ilaahay amray, lahum makfiratun, dembidhaaf bay yeelan doonaan, wa risqun kariim, iyo risq maamuus loo jannadiya. Waaladiina, kuwa, sacaw, u ordaya, fii aayaatina, aayaadkayga inay buriyaan, fii ibdaali aayaatina, mucaajisiina xaalay yihiin kuwa moodaya inay baxsan karaan, fa ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi, jaxiime ehelkeeda weeye. Waxau tilmaamay Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: dad yahow, anigu waxaan idiin ahay rasuul idiin digaya oo idiin caddaynaya xaqii baadilka idiin kala saaraya. Innamaa ana lakum nadiirun mubiinun, nadiir baan ahay, mid digniin bixinaya baan ahay, mubiin baan ahay, mid wax idiin caddaynaya baan ahay, xaqii baadilka idiin kala saaraya. Aniga shaqadeeda waa intaas. In calayka ila albalaaq ba Ilahay subxana wa tacala. Nabi Maxamed, adiga wax kale kuma saaree, adigu gaadhsiiyuun oo u sheeg. Waqad ballaqa sala Allahu calayhi wasalam, waana soo gaadhsiiyey oo waa oofiyey ballankaas. Waxaa ku tiraabaa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala kuwii iimaan laga helay ee sida Ilaahay doonayay wuxuu rumeeyey, acmaash saalixaana ku daray, ee amarkii Ilaahay qaatay, amar iyo nahyiba qaatay, Ilaahay diintiisa ku dhaqmay, kuwaasi dembidhaaf bay Ilaahay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Risq maamuuslana way leeyihiin. Risqun kariim fi lqur'aani alkariim culimadu waxay ku fasireen aljanna. Risq keliya lama odhan, risqun kariim baa layidhi, waa risiq maamuusna la socdo. Marka waa jannada weeye, yacni maamuuskaas jannada ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaada inuu dembigoodana u dhaafo oo uu dembi dhaafayo, jannadana Ilaahay subxana wa taala ku casuumaayo. Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala kuwaas. Kuwa iyagu u ordaaya fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, inay aayaadka Ilaahay buriyaan, diinta Ilaahay la dagaalamaan, ka hor tagaan, kuwa u ordaya ee juhdiga naf iyo maalba u bixinaya arrintaasi, mucaajiziina, iyaga oo isku dayaya inay Ilaahay ka baxsadaan, cajsi geliyaan Ilaahay subxana wa tacala, amba moodaya inay Ilaahay ka baxsan karayaan subxaana wa tacaala oo cadaabka ka fakan karayaan iyagoo isu haysta, kuwaasi Ilaahay ka baxsan maayaan. Asxaabuljaxiimana weeye, oo jaxiimo halkaasi ay ehelkeeda yihiin, halkaasaa lagu abaalmarin doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Wamaa arsalnaa, maanaan soo diray, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, min rasuulin, rasuul soomaanaan dirin, walaa nabiyin, nebina soomaanaan dirin, ilaa haddii kale oo la soo diray, idaa wakhtigii tamanaa ay qara'a, markuu akhriyayo waxyiga Alla ku soo dejiyo, alqa shaydaanu, shaydaanka ayaa ku soo tuura, fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi, qiraa'ada dhexdeedu shaydaanku ku soo darsadaa, maa laysa min alqur'aan, waxaan waxyiga Ilaahay ka mid ahay. Uma dabeedna fayansakhu allaahu, Ilaahay baa masaxa oo buriya, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu soo tuuray ee baatilka ah. Uma dabeedna yuxkimu allaahu, Ilaahay wuxuu sugaa aayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay qalbiga rasuulka ku sugaa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, waa og yahay subxaanahu wa tacaala waxaa shaydaan samaynayo, xakiimun, isagaa xikmad kale subxaanahu wa tacaala inuu oggolaado. Aayaddan Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa la soo wariyaa mufasiriintu, inkastoo riwaayadaasi culimada badanna ay maatay buriyaan oo yidhahdaan sax maaha, rasuulku alayh salatu wasalaam isaga oo maalin maalmaha ka mid ah akhriyaya qur-aanka akhriyaya oo muslimiintii intii rumaysay iyo intii iyo kuwa mushrikiinba ay dhegaysanayaan, oo uu akhriyay suuratu Najmi, suuraddaasi oo ah sal slam, ayaa marka uu soo gaadhay afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu aluntha, halkaa intaanu gaadhin ayaa dhawaaq baa baxay. Wayna ka warrami doonaa dhawaaqaas meeshu ka yimi. Shaydaan baa dabcan maata yani ayaa ku soo tuuray oo dhagihii gaalada ay maqleen. Tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja, hadal caynkaas oo kale ah. Asnaamtaasi waa kuwa mudan oo sarreeya, shafaacadoodana waa la rajaynaya weeye. Saasay macnaha hadalku u dhacaya. Dabeedna rasuulka suuraddii buu dhameeyey. Suuraddii markuu dhameeyey, sujuud way ku dhammaataa sujuud, fasjuduu lilaahi wacbuduu. Rasuulku waa sujuuday sala allahu alayh wasalam, muuminiintana waa sujuudeen, mushrikiintana waa la sujuudeen. Laba nin oo iyagu foorsan kari waayo oo intay ciid soo qaateen wejiga saari mooyaane. Arrintii dabeedna nimankii gaalada ahaa waxay isgaadhsiiyeen Moxamed ilaahyadeennii wuu ammaanay, maantunbuu ugu fiican yahay, oo heshiin nimankaynu heshiinayna bay yidhahdeen, oo ilaahyadeennii way noo ammaano, wax fiican buu ku sheegay. Nebigu sala allahu alay slam arrintaas markuu maqlay wuu ka murugooday, waayo nebigu alay slam amiin buu ahaa. Ilahay baa qur-aan ku sheego waa amiinun fi lwaxyi, wixii Ilaahay soo gudbiyey inuu gudbiyo oon waxba ku darsan. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu alwatiin. Hadduu ku darsado cunahanu jara ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala ayaanu goyn lahayn. Waxaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu rasuulku sal allahu alay wasalam maata aanu yani marnaba in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid alquwa, yani kuma hadla waxaan wax yahay ba nabiga Ilahay subxana wa tacala. Rasuulku markii arrintaasi loo sheegay la yidhi saasay muslimiinta ku doodayaan oo hadalkaagii qiradaadii maanta waxaad ammaantay shirki maata shirkigii iyo gaalnimada muxuu asnaamtii, nabigu calayhi salatu wasalaam aad buu uga murugooday. Malaku Jibriil baa calayhi salaam u yimi oo yidhi maxaa dadka u sheegtay? Dabeedna aayaadkii buu akhriyey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala marka aayaddan soo dejiyey uu ka warramayo in shaydaanku ka dhex faa'iidaysto rususha iyo cidda dhegaysanaysa, oo aanu nebiga oo keliya khaas ku ahayn, ambiyadii horeba qaarkood saasi uu ka yeeli jiray. Marka riwaayadaasi fasri badan way sugayaan oo waxay leeyihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam carabkiisa ayay soo martay kelimaadka baadilka ah. Laakiin mufasiriinta muxaqiqiinta ah ee aadka maarata yani u hadlaya, Ibnu Kathiir oo kale iyo maarata yani Dabari iyo waxay leeyihiin marnaba nebiga carabkiisa ma soo marine, shaydaanka codkiisa isu ekeysiiyey hadalkii nebiga oo dhegahooda maqashiiyey. Ee rasuulku alay slam wixii loo soo waxyooday unbuu isaguna sii daayey, laakiin halkaa markuu marayo ayaa shaydaanku intaa ku darsaday oo dhegahooda u maqashiyey. Aayaddu waxay caddaynaysaa markaa in marka nebiyadu akhriyayaan waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanku wax ku dhex tuuro, oo taasi ay maanta ambiyada horeba ku jirtay. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala buriyo wixii shaydaanku keenay, aayaadkii munasalkii soo degana Ilahay qalbiga nebiga ku sugo. Inta aayaddu inoo tilmaamaysa weeye. Marka qisadaasaa jirta oo maarata aayaddana ka jawaabaysa. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiy. Marka aayaddu waxaa weeye qalbi qaboojin rasuulka alay slam naxdintaa uu ka naxay arrintaa shaydaanku ka faa'idaystay inuu waxyigii Ilaahay khilaafo, waxaan Ilahay usoo waxyoon ummadda u sheegay ayaa lagu dejinayaa. Muslimiinta iyo ummaddana waxaa loogu sheegayaa in waxyigii shaydaanku keenay ee ku dhex tuuray hadalka nebiga Ilaahay subxana wa tacaala ka saaray oo aanay meesha ku jirin. Labada arrimood baa ku jira. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Adiga hortaa Nebi Maxamedow rasuul iyo nebi toona soomaanaan dirin. Rasuul iyo nebi waatan soo kala sheegno. Nebigu waa in loo soo waxyoodo, rasuulkuna waa in waxyi iyo risaalad isugu dhiibo. Ilaa idaa tamanaa, marka uu akhriyayo qur-aankii waxyigii loo soo dejiyey, alqa shaydaanu, shaydaanka ku soo tuura, fii umniyatihi, fii qiraa'atihi, qiraa'adiisa kusoo dhex tuura oo maqashiya dadka dhegaysanaya ee iyagu markaa baadilka doonaya ayuu wixii markaa uu doonaya maqashiya. Fayansakhu allaahu, Ilaahay baa nasakha oo buriyo oo baabi'iya, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku hadalkaa uu kusoo dhex tuurtee beenta ah.
Uma yuxkimu Allaahu aayaatihi, Ilaahay baa aayaadkiisa suga oo qalbiga rasuulka ku suga sala Allahu aleyh wasalam, iyo markaasi waxyiga laga xafidaya intaba. Wallaahu ilaahayna caliimun xakiim, ilaah cilmi badan subxaana wa tacaala weeye, oo axwaasha addoomihiisa oo dhan og, shaydaan iyo keyrkiiba. Xakiim ba Ilaahay subxaana wa tacaalayo, yacni arrinkaasi inuu suuro galo oo shaydaan maarata yani waxyiga ka dhex faa'iidaysto oo qofka qalbigiisa wax ku tuuro, Ilahay saa xikmad kale subxaana wa tacaala. Liyajcala, si Rabbi uga yeelo ayaa loo keenay. Shaydaanku wuxuu u keenaya, Ilaahay ugu suuro geliyey, liyajcala, Ilaahay inuu ka yeelo, maa yulqi shaydaanu, hadalkaa shaydaanku kusoo dhex tuuraya waxyiga, fitnatan, imtixaan baa laga dhigayaa, liladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda maradka ku jiro ayaa imtixaan looga dhigayaa, iyagoo baadilka jecel inay markaas yacni ay imtixaan ku noqoto. Waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda ay engegan tahay ee markaa nifaaq uu ku jiro, ee kuwa maarata qalbigooda marad ku jira oo munaafiqiintii, iyo kuwa markaa qalbigooda uu engego mushrikiinta ah ayaa lagu imtixaamaya. Wa ina Allaha ilaahayna wa ina aldaalimiina, daalimiintuna, la fii shiqaaqin baciidin, waxay ku jiraan shiqaaq, yacni khilaafin maca maarata cadaawa baciid, rasuulka inay khilaafsan yihiin oo wala aad iyo aad cadaawad iyo fogaanshaba maarata uga sii fog yihiin. Ilaahay subxana wataala wuxuu ka warramayaa arrintaasi dhacda ee sidaasoo kale ah in Ilaahay xikmad ka leeyahy subxaana wa tacala. Xikmka Ilahay ka leeyahy waxaa ka mid ah in la imtixaamo kuwa qulubtoodu daciifka tahay ee munaafiqiinta ah, fii quluubihim marad oo munaafiqiintii weeye. Kuwa qaasiyatulquluubna waa kuwa kufriga iyo gaalnimada ku adkaaday ama shirkiga maarata yani ku daystay ayaa lagu eegaya, lagu imtixaamaya sida kuwanba lagu imtixaanay. Daalimiinta iyo munaafiqiintuna, ina adaalimiina la fii shiqaaqin baciid. Shiqaaqa wax weeye waa cadaawa maca alkhilaaf maca alcadaawa. Khilaaf bay ku sugan yihiin oo nabigu way khilaafsan yihiin iyo diinta, weliba cadaawadna way u hayaan. Shiqaaqa iyo khilaafkaasoo baciidin, aada ugu fogaaday, aada u talax tegey. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik. Waxaa kaloo ku jirta maarata yani xikmadda ku jirta ay tahay liyaclama, inay ogaadaan, aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey mu'miniinta ahi, annahu qur'aanku alxaqu, inuu xaq iyo min rabbika, xagga Rabbiga uu ka yimi, fa yu'minuu bihi, dabeedna ay rumeeyaan, fatukhbita lahu quluubuhum, fatadma'ina lahu quluubuhum, qalbigooda uu khuduuco oo uu ku dego. Wa ina Allaha ilaahayna lahaadi aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay wuu hanuuniyaa, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baa Ilahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Xikamka ku jira in maarata yani shaydaanku uu ka dhex faa'idaysto ambiyada iyo waxyiga, taa hore waa ka mid oo ciddii qalbigooda ka buka ee shakidiinta kaga jira iyo ku qalbigu ingegay inay lagu imtixaano oo la eego bal waxay ka yeelaan, waa xikmad Ilaahay ka leeyahy subxaana wa tacaala. Xikmadda labaadna waxaa weeye dadka ahlu cilmiga ah oo loola jeedo ahluliimaan, dadka iimaanka leh ee cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala arkaya, towxiidka iyo qur-aanka markaa wax ka garanaya, in ay ogaadaan inuu qur-aanku xaq yahay oo Ilaahay ilaashanaya subxaana wa tacaala. Mar haddii Ilaahay ka saaraya wixii baadil ah, wixii xaqana Ilaahay sugayo, inuu qur-aanku min Allaahi yahu yahay ee min Maxamedin aanu ahayn sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed aanu isagu keensanin ee lagu soo waxyooday oo loo soo dhiibay, wixii soo dhex galaan laga saarayo, inay markaasi ogaadaanoo dabeedna iimaan sii kororsadaan, fa yu'minuu bihi, dabeedna ay rumeeyaan. Yani awalba way rumaysnaayeene, yasdaadu iimaanan baa loo jeeda, inay iimaan sii siyaadsadaan baa marka ayaa meesha imanaysa, oo dabeedna qalbigooda u khuduuco oo markaa uu hoggaansamo, ku xasilo qur-aanka iyo markaa xaqnimadiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ah jid toosan baa Ilaahay ku hanuuniya. Allah inagu hanuuniyo. Qaala tacaala: walaa yazaalu aladiina kafaruu, walaa yazaalu, ka tegi maayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii miryatin, fii shakin minhu min alqur'aani, qur-aanka inay ka shakisnaadaan kama zuulayaan ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Marnaba ka waantoobi maayaan shakiga qur-aanka kaga jira, marna kufaari ka waantoobi mayso oo markaa yacni budlaan iyo baatil ay ku sheegaan, marna taa ka tegi maayaan, xataa ta'tiyahum asaaca, ilaa saacadda iyo qiyaamuhu ku imanayso, baktatan, si kediisa ah, aw yaatiyahum ba uu imanayo cadaabu yowmin, maalin, bal maati cadaabkii yoomkaasoo caqiimin, aan khayr lahayn ama aan khayr ku jirin, dhibaato mooyaane. Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala kuwa kufriga iyo gaalnimada ku sugani In ay ka shakisan yihiin Qur-aanka xaqnimadiisa mar walba, xilli kastoy joogaan, amba ha aadaan kuwaa Nebi Maxamed la joogay sala Allahu aleyh wasalam ee baadilkaa dhigaha shaydaanka ugu tuuray, amba kuwii ka dambeeyey ha ahaadeen, amba kuwa maanta jooga, amba kuwa dambe ha ahaadaane, kufri iyo gaalnimo ciddii ku sugani Qur-aanku inuu waxyi Ilaahay yahay oo rasuulka loo soo dhiibo lagu soo dejiyey shaki bay kaga jiraan mar walba, way ka shakisan yihiin. Ilaa qiyaamuhu dhacayana shakigaasaa ku jiraya, kolba inta joogta ayaa shakigaasi ku jiraya. Wee qiyaamuhuna si kidisaaba ugu iman doonaa. Qiyaamahaas aba ha noqdo qof walba qiyaamihiisa gaarka ah ama qiyaamaha caamka ah ha ahaado. Maxaa loo jeeda qiyaamaha gaarka ah? Qof kasta maalinta suurta lagu maalinta nafta laga qaadayo ayaa isaga qiyaamuhu bilaabmaya. Laakiin qiyaamaha la sheegaya caamkii waxa weye waa suurta marka la afuufay adduunyada maanta laga hagsameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kaasi ilaa ay imanayso shakigaasay ku jirayaan, ambase uu imanayo cadaab maalin, maalintaasoo caqiim ah, maalin aan yacni cuqmigu waxa weye waa madhalayska, waa maalin aan shar mooyaane khayr ugu jirin iyaga. Maalmihii laga adkaado Beder oo kale iyo waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu yahay yowma alqiyaama. Waa yowma alqiyaama marka la isugu yimaado, qof kaafir oo Ilaahay ka kufriyey khayr uguma jiro, shar mooyaane, cadaabba baa ugu jira. Caqiim waxaa kaloo culamada qaar ku macneeyeen huwa alyowm alakhiir aladi laa leyla bacdahu, waa maalinta u dambayseed habeenba lahayn, maalintaan habeen ka dambeynin. Waa maalma maalin habeen baa ka dambeeya soo maaha? Maalintaan habeenba ka dambeynin waa maalin ma dhalayso, yani aan habeen dhalaynin weeye, yani isdhalaya baa loo ayaa laga soo qaadaya. Marka yowm alqiyaama baa loo jeeda macnaha, ilaa ma cadaabkaasi uu yimaado ama maalin baasoo maatay adduunyada ka mid ahoo la halaaga uu yimaado. Almulku yowmaidin lilaah. Almulku boqortooyadu iyo mulkiga iyo lahaanshuhu yowmaidin maalintaasoo qiyaamaha ah lilaahi ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Yaxkumu baynahum, ilahay isagaa kala saaraya subxaana wa tacaala bani aadanka. Faaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camal saalixana la yimi fii jannaati annaciimi, jannooyin nicmale bay ku jiraan oo fadliga Ilaahay ay ku helayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey fa ulaa'ika kuwaasina lahum waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab dulleeya oo dulli bada ayaa u sugnaaday. Maalintaasi waa maalin yowma alqiyaama, yowmaidin yowma alqiyaama, maalintaasi laga soo warramay ee qiyaamuhu ku dhici doono ama uu qiyaamuhu iman doono, mulkiga Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waa maaliku yowm iddiin baaba la yidhaha, maaliku yowm iddiin. Sooma akhrino faatixada? Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa wax sheeganaya? Ilahay odhan subxana wa tacaala. Adduunkii waa ti wax la sheegan jiray, anaa boqoraya, anaa madaxweynaya, anaa kanahe. Liman ilmulku lyowm baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Yaa le maanta, yaa sheegan kara? Markaasaa la aamusaya, markaasaa Ilaahay jawaabaya subxaana wa tacaala: lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalintaa mulkiga Ilahay baa iska leh. Ilaahay isaga kala saaraya addoomahan adduunka isku haysta ee xaq iyo baadilka isku haysta. Waa yoomka lagu kala saaraya halkaas. Kuwa Ilaahay rumeeyey camal saalixana la yimi jannooyin nicmo labay gelayaanoo Ilaahay fadligiisa ku gelaya subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay ballan buu u qaaday, haddii iimaan iyo camal saalixa la timaadaan jannaan idin geenayaa ba Ilaahay subxana wa tacala. Marka fadliga Ilaahay baa lagu gelaya iyo ballanqaadka Ilaahay ballan qaaday. Kufri iyo gaalnimo ciddii la timi Ilaahay aayaadkiisana beenisayna, kuwaasina cadaab bay mutaysanayaan, cadaabkaasoo dulleeya oo ihaano iyo dulli badaya ayay geli doonaan. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii u hijrooday, uma qutiluu dabeedna la dilay, aw amase maatuu iskaba dhinto oo aan cidi dilin maata ajashi u timi, layarsuqannahum allaahu, Ilaahay baa ku arsaaqi doonaa risqan xasanan, arsaaq wanaagsan baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala oo Ilaahay ay kala kulmayaan xaggiisa. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa isagu khayru raasiqiina, cid wax arsaaqda Ilaahay kama mudan weeye subxaana wa tacaala. Layudkhilannahum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa mudkhalan meel la galo oo yardownahu raalli ay ku noqdaan, ama dukhuulan mardiyan can, gelitaan ay raalli ku yihiin. Wa ina Allaha Ilaahayna la caliimun, Ilaahay isagu subxana wa tacaala cilmi la weeya addoomihiisa og iyo niyadooda. Xaliim weeye Ilaahay subxana wa tacala, dulqaad badanoo marka la caasiyo aan dadejinaynin ciqaabka, u kaadinaya. Ilahay wuxuu ballan qaadaya subxaana wa tacaala kuwii hijrooday, muuminiinta hijrootay ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la hijrooday ee diinta iyo Ilahay dartii u baxay, fii sabiilillaahi baa lagu xidhay.
Waayo xadiiskii macruufka ahaa baa markan yaallo: waman kaana hijratuhu lilaahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaana hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Ninkii Ilahay dartii u soo hijrooday, Ilaahay dartii bay u dhacday, waa laga abaalmarin doonaa. Ninkii warijeedo kale lahaaye, amba gabadhuu jecel yahay daba socday, amba adduunyo kala doonayena, dee wuxuu soo hijrooda uu garanayaa ba Ilahay subxana wa tacaala. Wuxuu u yimi wuu isog yahay, Ilahay waxba kuma lahaa subxaana wa tacaala. Camal oo dhan baa sidaasa, camalkaynu qabanan oo dhan baa sidaasa. Ka fiirso camalkaad qabanaysa, maxaad uga jeedaa? Ilaahay qalbiga wanaagsan iyo niyadda wanaagsan baa Ilahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Haddaad salaadda aad tukanayso, sadaqada aad bixinayso, wanaaggaad ka shaqaynayso, hadday lilaahi kaa tahay, Ilaahay abaalad kaga heshi iyo diinta ku xooji, falilaahi wa rasuulih, ilahay iyo rasuulkiisa Ilahay buu dhacay subxana wa tacaala. Haddiise ay kaa tahay, muxuu ahaa, yacni si kale kaa tahay, wax kale waxay doonta ha noqoto, amba istus iyo ammaan inaad ku doonayso ha noqoto, amba muxuu ahaa yani ujeeddo kaleo adduunyo inaad ku raadinayso ha noqoto, wixii kale aan Ilaahay dartii ahayniba waa tacab khasaar. Adna wuu kaa baxaya juhdigii iyo maalkiiba, Ilaahay agsa xukuma yaalla. Marka ina acmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Arrintaa alla ilaaliyo oo aad looga feejignaado. Ilahi wuxuuhi subxana wa tacaala kuwa hijrooday ee Ilaahay dartii u hijrooday, dabeedna lagu dilay dagaal maarata jihaada lagu dilay ee shahiiday iyagoo diinta u dagaalamaya, amba iskaba dhintae dee ajashii Ilaahay u timi iyagoon dagaal ku jirin, waa isku ajir. Mar hadduu Ilaahay u baxay dartii, labaduba ajar bay Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa arsaaqaya oo layarsuqannahum Allahu risqan xasana, risqan wanaagsan baa Ilahay arsaaqayaayo, risquljanna weeye. Ilahay baa jannada u ballan qaaday subxana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid wax arsaaqda ka u wanaagsan weeye, isagu baaba arsaaqay, cidka wax ma arsaaqdee. In Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay risiqiisuna ka u mudan weeye. Ilahay wuxuu gelin doonaa subxaana wa tacaala meel la galo oo ay raalli ku noqdaan, waa jannada weeye. Amba idkhaalan, gelitaan maanta yardownahu raalli geliya oo maamuus leh, wafdi bay ku imanayaan. Marka haddii mawdican la yidhaahdo, waxa weeye waa jannada lafteeda, mudkhalan makaanu dukhuul, meelay galaan oo raalli ku yihiin waa jannada taasi, markaasaa loo cafisno. Idkhaal haddii la yidhaahdo oo master laga dhigana, waxa weye waa qaabkay u gelayaan. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, qaabkay u imanayaan jannada weeyaan, waxa weye iyagoo wafdi ah, maamuus leh, karaamo leh ayaa lagu soo dhoweyn doonaa oo raalli ku yihiin. In Allaha la caliimun xaliim. Ilaahay cilmiga badan weeye, addoomihiisa og, xaliim ahoo dulqaad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaadanaya addoomihiisa oo gafaya, haddana arsaaqaya. Dalika alamru dalik, arrinku waa saa la soo sheego, sidaa Ilaahay idinka warramay subxaana wa tacaala ayay arrimo u dhacayaan, oo masiirka iyo maarata aayaha bani aadamku labadaa wado bay kala marayaan. Waman caaqaba, ruuxii abaalmarin sameeya ee ciqaaba, bimithli mid la mida maa cuuqiba bihi, intii isaga loo geystay in leeg, uma dabeedna buqiya calayhi, lagu gardarooday ee laga maarata yani xadgudbo, layansurannahu Allaahu, Ilaahay baa u geyin doona subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahayna lacafuwun, Ilaah cafis badan weeye oo addoomihiisa cafiya muuminiinta ah, ghafuurun oo dembi dhaaf badan tabaaraka wa tacaala. Ilahay ayadda wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala bini aadamka waxyaalaha ka dhexeeya. Qofka dulmi lagu sameeyo ee dhibaato loo geysto, xaq wuxuu u leeyahay inuu iska dhiciyo oo intii in leeg uu maata cigeysto. Waxaa kaloo ka sii mudan inuu iskaba cafiyo. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil, inama sabiilu cala aladiina yadlimuunahu, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Baa haddana Ilahay ka dambe subxana wa tacaala. Ruuxa intaa dhibaato loo geysto dabeedna dhibkiisii intii loo geystay goosanaya, xaq buu leeyahy baa Ilahay subxana wa tacaala, xaq buu leeyahay. Haddii kale waa las wada dulmin lahaa. Qofku inuu isdifaaco oo intii loo geystay in lagu geysto dhib, xaq buu leeyahay. Waxaa Ilaahay ka dambeysay subxaana wa tacaala: waliman sabra waqafara ina dalika min casmi lumuur. Hadduu qofku iska sabro oo cafis la yimaadana, taasaa arrin weyna ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, min casmi lumuur. Marka halkan Ilahay muxuu yidhi? Waman caaqaba, ay waman jaaza, qofka abaalmarin la yimaada ee wixii loo geystay ka abaalmariya, bimithli maa cuuqiba bihi, intii loo geystay in leg, wax kale looma ogola. Faman ictadaa calaykum Factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Yacni intii in laga waa inay noqotaa qisaas marka laga warramayo, juruuxu qisaas ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Qofka haddii xubin go'an laga jaro, xaq wuxuu leeyahay kii kalena xubin go'an in laga jaro, lakiin hadday laf dheere jabto lama qisaaso, waayo jabninku jabninkii ma leekaan doonaa lama garanayo, wuu ka duwanaan karaa, wuu ka yaraan karaa, wuu ka badan karaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bimili maa cuuqiba bihi, intii loo geystay in leeg qofka haddii uu geysto, marka waa la kala joogaa, soo maaha? Uma buqiya calayhi, haddana gardarro labaad baa loo geystay oo waa lagu noqday, isagoo marka hore loo ciqaabnaa oo intiisii uu goostay ayaa buqiya caleyhi, haddana mar labaad lagu xadgudbo, xadgudub baa lagu sameeyey. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kaa inuu hiiliye subxaana wa tacala, layansurannahu Allah, in Ilaahay u hiiliye subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay ballan u qaaday ruuxa caynkaasoo kale ah. Dabcan mu'miniinta saasay ahaa iyo rasuulka sal Allahu alay wasalam diintoodaa lagu dhibay, makaa laga soo eriyey, xoolahoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo carruurhoodii bay ka soo yaaceen. Maxay uga soo yaaceen? Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, inay Ilaahay qireen subxana wa tacaala. Waa dulmi loo geystay. Iyagu markay Madiine yimaadeen way dagaal tageen, waxna way dileen, waxna way soo qaateen xoolihii, soo ma? Haddana waa lagu soo noqday. Buqigu waa kaas marka labaad, yacni intoodii bay goosteen, xaq bay u lahayn inay goostaan, waayo maalkoodii waxoodii waa lala haro, waa laga qaatay, waa la kala boobay. Iyana maalkii gaaladii dhexda u fadhiisteen Bederoo ay doonayeen soo duwadaan iyo maartay la midka ahaa, haddana gardarro kalea loo sii geystay. Ilahay ballan buu qaaday subxana wa tacala, layansurannahu Allah, mar haddii qofkaas dulman yahay weli in loo gargaarayo. Ina Allaha la cafuwun ghafuur, Ilahay waa Ilahay cafis badan oo dembi dhaaf badan tabaaraka wa tacaala. Dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaar. Dalika annasru, nasrigaasi iyo guushaa Ilaahay ballan qaaday waxay ku imanaysaa biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala yuuliju alleyla, waa ka habeenka dhex geliya, fi leyli maalinta, wa yuuliju nahaara, maalintan Ilahay waa ka dhex geliya, fi leyli habeenka. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun, Ilaah subxana wa tacaala maqlaya weeye addoomihiisa iyo maatay baryadooda iyo hadalkooda, basiirun arkaya oo xawaashooda og. Yacni Ilaahay inuu hiiliyo subxaana wa tacaala, lahu alqudratu walahu alxaq, xaq baa Ilaahay u leeyahay, awooddeedana Ilahay wuu leeyahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay kownka Ilahay baa maamula. Maamulka Ilahayna waxaa ka mid ah inuu maalintii habeenka isdhexgeliyo, kolba saacadaha qaar ay bataan, qaarna ay yaraadaan. Awoodaha Ilaahay maatayna muujinaya ka mid tahay oo Ilaahay nasrigana ku bixinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa taasi Ilaahay inuu maqlayo addoomihiisa dulman ee baryaya ee markaa ducaysanaya iyo waxay ku hadlayaanba Ilahay inuu maqlayo subxaana wa tacaala, arkayana axwaasha bani aadamka ku sugan yihiin. Daalika, taasi waxaa kaloo ay tahay nasrigaasi biana Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alxaqu, Ilaaha xaqa ah weeye tabaaraka wa tacaala ee markaa sugan ee xaqnimadiisu ay sugan tahay iyo jiritaankiisa iyo cibaadadiisuba xaq uu leeyahay. Wa anna maa shaygii yadcuuna ay baryayaan min duunillaahi Ilaahay sokadii caabudayaana huwa albaadilu, waa ka baadilka ah weeye. Wa ana Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alcaliyu, Ilaaha subxaana wa tacaala sarreeyo weeye, alkabiiru ee kibriyaaga iyo weynaantana iska leh. Nasrigaa Ilaahay bixinaya uu siinaya ciddii dulman waxay macnaheedu yahay Ilaahay inuu yahay huwa alxaq, ka xaqa ah ee daalimka u hiiliya, ee maarata yani waxaa jira cafwa madluumka la dulmiyayo u hiiliya, daalimkana qabta Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay. Waxaa kaloo tilmaamaysaa in Ilaahay yahay subxaana wa tacaala ka xaqa ah ee xaq lagu caabudo, wax alla waxay sokadii la caabudayaana ee la baryaana ay baadil yihiin bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa nasra tilmaamaya in Ilaahay yahay ka sarreeya subxaana wa tacaala, alcaliyu, Ilaaha sarreeya tabaaraka wa tacaala, calaa kulli shayin qadiir, shay walba isagoo awooda. Ilaahay inuu yahay alkabiir, Ilaaha kibriyaaga iyo weynaanta iska leh ee aan cidila lahayn. Qaala tacaala: alam tara, alam taclam ayuha alinsaan, bini aadamka lahadii miyaad ogsoonayn, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyo maa'an biyo, oo fa tusbixu alardu dhulku dabeedna ay noqdo mukhdaratan mid cagaaran oo markaasi doog leh. In Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala latiifun, Ilaaha subxaana wa tacaala latiifa weeye subxaana tabaaraka wa tacaala oo addoomihiisa markaasi og yani waxay ku sugan yihiin iyo daqaa'iq alumuur, khabiir wey Ilaahay subxaana wa tacaala xawaashadoo dhan ka warhaya.
Ilahay wuxuu inoo soo bandhigaya subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah iyo qudradiisa ballaarhada ee muuqata. Waxaa Ilaahay aayaddan nooga dhigaya roobka iyo markaa siduu ugu yimaado iyo waxtarkiisu inay tahay aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Miyaydaan arkaynin amba insaanka la hadlay ma arkays, miyaydaan ogeyn Ilaahay inuu samadan biyo ka soo shuba subxaana wa tacaala, oo daruur intuu Ilaahay soo kiciyo oo biyo geliyo, biyahaasi dabeedna ay soo dhibcaan iyagoo maatay dhibco ah inoo soo daataan, dhulka ay ku soo degaan, dabeedna dhulkii ay ka dhigaan oo dhulku uu noqdo markaa mukhdara, ikhdiraar, yacni waxa weeye waa cagaar, inuu yacni doog noqdo oo dhulkii cagaaro oo dhirtii caleemaysato oo doog soo baxo. Miyaynay taasi markaasi ahayn aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay lagu aqoonsado? Ina Allaha latiifun khabiir. Latiif bicibaadihi, Ilaahay subxana wa tacala ludfigu waxa weeye yacni waa alcilmu bidaqaa'iq alumuur waa la yidhahdaa. Waxyaalaha yaryar yaryar baa Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Namaadka soo baxaya ee cagaaraya ee geedka noqonaya, Ilahay cilmigiisu la socda subxaana wa tacaala. Geedkaa yar Ilahay cilmigiisa ku jira, dhimbiisha yar dhacda Ilahay ku jira subxana wa tacaala. Maa tasqu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi, walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Latiifku kaan wuu noqdaa. Waxaa kaloo culamada ku macneeyeen ludfigu inuu yahay dhibirsanaanta Ilaahay addoomihiisa oo naxariis badan subxaana wa tacaala, oo roobkaa uu u shubayo iyo dooggaa uu u soo saaraya waa min ludfi Illaahi subxaana wa tacaala. Ilahay naxariistiisa iyo dhibirsanaanta Ilahay u dhibirsan yahay addoomihiisa ee aanu maaragtay dhibaato iyo abaar ku maaragtay ku halaagaynin ayay tahay. Khabiir weeye Ilaahay subxana wa tacaala, axwaashooda iyo xogtooda ayaa Ilaahay og yahay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard. Ilaahay waxaa u sugnaaday dhammaan makhluuqaadka ahlu samaaga ah, Ilahay bay u sugnaaday subxaana wa tacaala, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Ilahay isagaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa mulkiya, isagaa ku tasarufa. Wamaa fi lardi, dhammaan makhluuqaadka ahlu ardiga ahna, badiyo beriba, Ilaahay isagaa iska leh subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa isagu alghaniyu, Ilaaha haniga ka addoomihiisa aan u baahnayn weeye. Isagaa loo baahan yahay, huwa alghaniyu wa antum alfuqaraa. Wa ina Allaha lahuwa alghaniyu, Ilaahay waa ka isagu qaniga ah ee kaaftoonka ah een cid u baahnayn. Alxamiidu, Ilaaha subxaana wa tacaala la mahadiyey ee isaga maaragtay mahadi u sugnaatay weeye, ee nicamkiisa oo dhan maaragtay laga helo, mahadnaqna xaq u yeeshay. Wallahu aclam bilahi.